Aan ku celiyo, laba siyaabood baa loola xisaabtami karaa. In labada aqal ee baarlamankaa dee loo diray oo la xisaabtamo, soo maaha, madaxweynaha iyo xukuumadda, inay dee fadhiistaan oo ay tallaabo ka qaadaan sharcigu iyagu awood u siiyey, number one. Number two, hadday iyagu diidaan, in shacabka waddanka ku noolay isku soo baxaan oo tala gaadhaan oo ka eryaan meesha shaqada. Labadii aqal ee tallaabada ka qaadi lahaa iyo majority-ga dadkii shacabka ahaa inuu shaqo fiican oo qaranku leeyahay ku maqan yahay bay u haystaan. Marka adiga iyo aniga gaarabidhaan oo shaqada inoo taalla waxay tahay inaynu horta dadka ka dhaadhicinno inay khaldan tahay waxani waanay sax ahayn, waxaanaynu doonaynaa markaasay dhacayaan. Tan inaad ila fahamtay baan u malaynayaa. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaan ku faraxsanahay maanta, inkastoyna badnayn dadku, haddana daday damqayso wadahadalka iyo waxaa la sheegaya Jabuuti ka socdabaa soo, inkastoy soo kordhayaan, soo badanayaan, soo baxay. Waxaan xasuusanahay 12 sano ka hor markii wadahadalka la furayey, kow iyo laba iyo saddex kama badnayn dadka diidanaa. Anigan idinla hadlaya waxaan ka mid ahaa dadka aanay shiddo badan arrintani ku haynineen keer badanba siinayn. Meelahaygaasaan iska socsocdayo, dad aqoon-yahanno siyaasiyiin waaweyn inay dalka wadaanoo iyagu wax garanayaan unbaan u haystay. Marka hadda maanta inaynu sida u damqanana waxaa keenaya kulaylkiibaa ina taabtay, oo waxaa la yidhi dab inuu kulayl yahay diga ninkii galaa og. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Wasiirada horta waa mahadsan tahay. Dabcan dee su'aalihii aad nahor dhigtayna laba mid adaa ka jawaabayba, oo dabcan labadaad sheegtay waa nidaam dastuuriya weeyaan. Dastuurkeena dee noo damaanad qaaday, muwaadiniinta noo damaanad qaaday iyo golayaashaba. Horta waa midda koowaad, mar walba waan ku soo celiyaa dee Somaliland dariskuna waxa fiican inay dastuurka dib u eegaan. Mid waxa weeyaan qodobka koowaad farqadiisa labaad oo isagu awoodda iyo karaamada qarnimada waxa loo shacbiga suu inoo sheegay, waana ta keensanaysa marka inay banaanbax salmiya sameeyaan si madaxweynuhu markaa isfacsilaad u sameeyo. Taas waa qodob adaa sheegay. Qodobka kalena wuxuu noqonayaa madaxweynaha in impeachment lagu sameynayo, isagoo qodobka waxa weye 96aad farqadiisa koowaad oo ba iyo ta labadaba waxa weeyaan yeelanaya uu ku mutaysanayo. Marka labadaasi waa laba dastuuriya. Hal mid baa waxa weeyaan aalaaba soo raacda dalalka haddii madaxweynuhu waxa weeyaan khaynul wadan noqdo. Halkaa mid waxa weeyaan waa marka process military waxa weeye solutionka lagu keeno, awood military la isticmaalo, kadibna madaxweynaha sidaa waxa weeyaan xilka lagaga qaado. Taas waa qodob. Marka saddexdaa qodob halkaa inay ku dhamaystirayin baan u malaynayaa. Su'aasha labaad waxay ahayd Soomaaliya saddex qodobood ku diidaysaan ma u diyaarsantihiin mise mayaad haysaan? Taa waa la hayaa, laba qodobo fara badan waa la hayaa, laakiin aniga intay la tahay horta su'aasha koowaad isweydiinta le waxa weeye Soomaaliya iyadu miyay tahay sideed madax bannaan ama dal madax bannaan? Ta isweydiinta la wataa dokumentiga iyo sharciyadda isticmaashaa waynu ogna waa kii Somaliland 1960gii. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan doodeedu waxa weeyaan in Soomaaliya ay Somaliland waxa weeyaan ka mid tahay, iyagoo ku xisaabtamaya nidaamkii 1960gii iyo laablakicii waxa weeye laiskugu biiray illegalka ah ee aan sharciga aan ahayn. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ma aaminsana sovereignty-ga waxa weeye Somaliland totally. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay waxa weeyaan gobol waxa weeyaan ka mid ah ama waxa weeyaan qayb ka mid ah. Marka horta saddexdaa qodobba shakhsiyan anigu waxa weeyaan marnaba kuma taliyan laba fadhiisto wadahadalna loo furo. Marka inaad si fiican ii fahanteen baan u malaynayaa. Intaa markaan ka imaado, dee waa tala waayeel Siciidow in waxa weeyaan dib loogu noqdo dastuurka iyo dadku waxa weeyaan ay u hub diyaarsadaan sidii waxa weeyaan haddii ay doodiba timaado dooda ay u jebin lahaayeen ama ay u burin lahaayeen. Waana arrin muhiima weeyi. Madaxweynahana labadaas horta ugu mudan dastuurku inoo tilmaamay in shacabku waxa weeyaan iyagu ay sameeyaan banaanbax salmiya oo ay ku waxa weeyaan codsanayaan ama waxa weeyaan ay ku doonayaan in madaxweynuhu iscasilaad sameeyo oo uu ka hor dhaqaaqo.
Qodobka labaadna waa kaa golayaasha u yaala oo golaha shacabka, wakiilada iyo kaa gurtida, oo iyagu waxa weeyaan impeachmentka ay ku sameynayaan haddii waxa weeyaan uu noqdo fatal madaxweynuhu. Marka inay horta intaasi halkaa ku dhantaan u malaynaya. Marka Gaarabidhaana wixii aad ku darsan waad ku darsan, laakiin waxaan siin doonaa Guuleed oo suu goorahan bay nala joogay dan Camaabur baan siin doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Soo dhawo waxa weeyaan Guuleed. Guuleed waa mashquul baan malaynayaa. Welcome, Cambaabur.
Thank you so much. I have several things that are, one of the things that I wanted to talk here is the impact of what's going on. I think you guys already have seen the tweet the Somalian government put it, and literally they are saying that we are negotiating. What they say? How, actually, hold on. Anybody has the tweet? The Musa, whatever the government Musabi has just tweeted. Yeah, so they say they're negotiating about, hold on, about region issues, whatever. Anyways, so that's most important things. It's about the issue related to the region, and issue related to the region at the moment, we have that Berbera. And also another thing that has been picked up is the Ethiopia, and you guys know that they are actually negotiate with Ethiopia to use the port of Berbera. So those two things. So what is the impact here when Somalia say how the two countries can work together? How are you going to work with another country that doesn't even recognize you? That should be the first thing, that this is not working for two countries. This is you being under a country, you know, and it's people are focused on Qabil and everything else. That's just a way to trick you, to put you on the table. The result is you're going to have signed stuff under the concept that, oh, whatever it is, Somalia and everything. But the concept here is you're negotiating with a country that doesn't even recognize you. And you are actually being facilitated with a contractor, let's say, or facilitator, Djibouti, also doesn't recognize you. So you have two countries here, they are part of the negotiation, doesn't recognize you. And you don't even ask. The first process of the negotiation should be recognition. And then you can go on the table and say that we have a mutual agreement, I mean mutual interest, and then you can negotiate other things. You can look at the case of Kosovo and Serbia. So European Union has been facilitating talks between Serbia and in Kosovo. You know, all the time there was no signature of negotiation, and every time has been, even though Kosovo is recognized and is trying to get, because Kosovo tried to get membership by the EU. So one of the things that in order to get at the EU, they have to resolve their issue with the Kosovo. And one of the things has been actually pushed all the way by Kosovo is because Serbia doesn't recognize Kosovo. So that should be taken care of before there's even understanding within the European Union understanding for Kosovo and Serbia to. This is a very legal facilitation that are very important, and if you slip on it, you're done. You're done to the point. It's almost like, okay, we're gonna own a house as a no, I'm gonna build this house as a marriage couples, let's say, but marriage has not even happened. You get my point? So you have not even taken the first step. Oh, you're gonna give me the money for the. I'm trying to give like a small explanation people can understand. You cannot negotiate with the two countries that don't even recognize you. The first step has to happen legally for you to do the second thing.
That's the first thing that people need to understand. Not that all, this Qabil is just a view for you to get confused you, so you don't see the most important, the nitty gritty of everything that here is that you're gonna put yourself into the biggest hole ever. And the stupidest things ever. Sorry, I'm gonna use this language because they deserve this government. They are all stupid. What brother was stupid. I don't know how to call them. Wallahi. Competent is not even incompetent anymore. Because if you're incompetent, you can hire people who are competent to work for you. You just need to pay them, you know? So, wallahi. So, and the funny thing is, they are putting this on a display. Legally is gonna be impending you in the future. And you will continue with those discussions. Very important. Very, very important. And this is what is Somaliland has been blinded, and they're not saying that because wallahi we have people who don't have a brain, don't have, yes, I don't know. So, and is posting, everyone in the government is posting that's just like it's facilitating the destruction of, we are facilitating our own destruction. It's almost like you prepare the knife to someone to come and kill you, and then you're gonna get supplies and say, you put a post, say, someone come and put a knife on me, and then you're gonna surprise someone gonna come and put your knife on you, and then you're gonna say, oh, what happened? Someone killed me. No, you say people come and put a knife on you. Anyways, so this exactly what's happening is very important. For me, what are the solution? I'm gonna repeat. I'm gonna repeat again. Don't be acting sophisticated. Be, I would say, be the Mongo of today. You know, sometimes solutions are people that can surprise people. It's very important. I'm gonna say again, young people, don't look at how like, make it organic. You know, revolution happened in organic sense. It doesn't happen because people are organized, you know, look good, they have a website and everything. No, make it look, it has to be MVP. It has to be prototype. Go in the street and start protesting. Don't look like I have a 30 people. I'm guarantee you the next day you will have 1,000. Because now you're giving people power. See, oh, a lot of people think like you, but they're just waiting for that Malcolm X. They're just thinking for that one Martin Luther King to get into the street. That's it. Someone person can encourage a revolution. And Somaliland real revolution. I'm sorry, guys. 34 years, and you allow these men just walking on you on the head, destroy your country, and you think everything is gonna be okay? Oh, you say, oh, peace, peace, peace. Guess what? Laascaanood, there's no peace. You know, the area there's no peace.
Walaal, dadkeenu they know revolution.
And
They know qabiil.
why you fool yourself? There's no peace. You want the day after maybe 6 months, you can see that something's happening in Laascaanood, there is happening all to happen in Hargeisa, and then now you're gonna bararuga. Prepare a revolution right now. Because all these things happen because of this man. For 34 years, they don't want recognition. I'm telling you, they don't want recognition. They get 3 proposals of recognition, including this Berbera thing. They got a separate proposal and they don't want it. So don't say like, oh, let's find another biggest option. Let's make a contextualization of this. What happened? Nothing. Be a Mongo. Today you need to be a Mongo. Be on the street protesting, protesting, protesting. Because if you think, oh, I'm saving a peace, there's not gonna be peace. You already listen, they say they're gonna kill 2 million people. You think you're not one of those 2 million people that are gonna get killed? You're gonna be one of them. If you're lucky enough, you might be able to survive and live. Okay. But you're gonna be one of those 2 million. So you have to prepare yourself today to protect your country before it happens and you become the story, the history, been put on a book. People read about you, how you've been killed. You know, prepare yourself, be on the street, kick out this person. He doesn't want recognition. 3 proposals came to him. He doesn't want it. He wants to be under xasan_sheekh. That's what he wants. So all these things is gonna affect you. There is nothing here that Musabi needs to be in Djibouti, because all those two countries, Don't recognize him. Whatever he signs him, it's under Somalia. Whatever he allows the military of Somalia come and then they get prepared and come and kill people in Berbera. That's what is gonna happen. That's what's gonna happen. They're gonna bring the Somalia in Berbera and they're gonna prepare themselves. They're gonna do the same thing that they do in Las Anod. Now you are covered. You're covered in Zeila, you're covered everywhere, you're covered in Las Anod, east and west. Where are you gonna run? They have their own people in Ethiopia too. The places that used to be run to. You don't have any place to run now. You are covered, and Djibouti is on their side again. They're gonna park you on the container like they did in the 80s. You're gonna be wiped like that. So you either you tell Musabi to stop right now and be on the street. Don't look. I'm telling you, don't look with the fancy how we're gonna organize. Let's make it look nasty because Musabi is doing nasty too. Let's make it look nasty too. You know? How we want to make it look beautiful when he's doing something awful to us? He's destroying our future. Anyways, unless if you guys want to be slave of Somalia, I say okay. I'm back. I can, you can not stop someone like Kanye West says. Some people will love to be slaves. Maybe we are one of them. So I don't know. But if you don't, you want to be a free person, you want to be a free Somaliland, then I say be on the street, make it look dirty. Don't allow this man to take your future. They don't care. They already prepared their future. They have a foreign passport. They have millions and billions in Dubai and everywhere in Djibouti. They could just run like that. And don't care about Qabil. We're going to call the Qabilis who protect Musabi based on Qabil. We know they protect because of Qabil. We're going to call them out too, you know. But anybody, if you think, oh, someone called me Qabil, it's because it's my Qabil, then you're Qabilis. Just think that that person is protecting Musabi based on Qabil. He's going to get called out. Musabi, he's my there, like, and I'm calling him out too. So don't feel shy to call him out. And anybody who's protecting based on Qabil, I'm going to start calling them out. We need to start calling all these traitors who are selling our country every single day for 34 years.
Waad mahadsan tahay. Wallahi aan waxaan ku dari karan maayo. Yani wax kastoo aan islaama sheego waa sheegtay, wax kastoo aan islaama sheego waa sheegtay. Waad mahadsantahay. Soo dhawow Adna.
Sorry, Dhagax Dheer, waan kugu soo noqday. Ayaana igu haysatay DM-ka, waxay tiri maxaad Daarood iyo waxaas u soo qaaday. Ani waxaan ayaan ku oranayaa Soomaaliya iyadu teedi way dabarigatay. Soomaaliya caalamka uu aqoonsan yahay, Jibuutina dee waa la aqoonsan yahay. Iyaka ka dhigaya Soomaaliya a tribal, Somaliland a tribal enclave. Iyagu waxay idhahdeen waa saddex nin oo Irir Samaale ah. Waxaa la takooraya Daaroodka Somaliland oo jooga. So waa by design. Ha, Axmed yara sug. Dhagax Dheer meelay maqlaya?
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, so eeg, anaka maxaa lanagu riday? Waxaa la yidhi waxa weeye Irir Samaale. Irir Samaale iyo ula dagaalamaya Somaliland. Waxaa la yidhi Daaroodka Somaliland ma rabo de Muse Bixi, waa Muse Bixi. So Xasan Sheekh iyo kan la yidhaahdo Geele waxay u ololeynayaan kuwan Sool jooga. Waxay siinayaan wax la yidhahdo right to secession. Arag hadda waxaa la dhisayaa filimkii Daaroodkii Somaliland lala takooray, sababtaas ay u rabin Somaliland. Anigu marka ay qabiilkan igu haysato, iyadu ma eegayso dhaawaca uu Irir Samaale uu noo geystay maanta. Hadda Muse Biixi waxaa dhici karta inuu aamino isaga Xasan Sheekh iyo Geele way la jiraan isaga. Hadda waxaad aragtay nin video soo saaray uu yidhi oo ninkan Farmaajo ah soo tababaray Somaliland, bla bla bla. Adiga waxaa lakugu oranaya Farmaajo aad u xumaa, laakiin Xasan Sheekh waa ka ku baadbaadinaya. Eeg, waanu garanaynaa. I don't understand Somalilanders, sometimes they are very funny. Waxay u hadlayaan as if from 1991 Somaliland ma iska dhigin secessionist. So meeshan un Twitterkan waxaan kamaan hagaajinin. Annakeenan somaan oran jirin 1991 May 18th. So durbaankan maanu tumi jirin weligeen. Waayaan iskaga dhigino dad cusub hadda.
1991 so Somaliland may oranin waxaanu nahay madax banaanideeni aan helnay, so waxaan hadda ma hagaajinayno. Yeah, Muse Somalia iyo Djibouti teeni way shaqaysanaysaa. Somalia waa tan waxay soo dhigtay FGS iyo Somaliland. Xasan kan Geele wuxuu yidhi negotiations, isaga wuxuu rabay inuu yidhaahdo kaale iska arag aniga eeg. Haddana wuxuu soo qoray same heritage, shared heritage. Xasan Sheikhna isaga wuxuu yidhahdaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Look at that commonalityga Irir Samaale. Maxay rabaan dekadaada? Adigana waxaad u malaynaysaa waa true. Waa siday oranayso, without recognition maxaaba ula hadlaysaa labada wadan? Why are you talking to them? Laakiin adaa dayalsatid Irir Samaale, adaa had maantadan dhuftid waa lay aqoonsanay, 26 June ay Soomaaliya ku shaqaysanayso, aad soo dhacsanin caalamka, aad u sheegin runta miiska saaran. Dhagax dheer, miiska maanta runta saaran waxa weeye caalamka kuma garanayaan, caalamka ma garanayaan wadankan Republic of Somaliland waa kii 26 June. That is the premise. Laakiin ina maanta dhan meeshan imaano aan iska indhatirno waxaas dhan, iska indhatiro kii maban soo ceshanin madax banaanideeni, caalamka kumaan odhanin wait a minute, waa kan madax banaanideeni waa 68,000 square feet Somalilantan ka hadlayno. Haddana aan waxaan ka yaabay shacabkan habeen iyo maalin la dhaliilayo. Evan Siciid shacabka uu dhaliilayay, shacabkan yaa siiyey waxbarasho?